Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Midowga Yurub oo ku goodiyey inuu cunaqabatayn kusoo rogi doono Farmaajo iyo Rooble haddii aanay si degdega xal uga gaarin khilaaf siyaasadeedka ka dhex xaloosan. Shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga ee maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo amar ku bixisay in aanay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines kasoo dejin karin Muqdisho Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda NISA. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku amray Jenaraal Mascuud iyo taliska qeybta 21aad ee ku sugan gobolka Galgaduud in ay si degdega usoo afjaraan hogaanka ururka Ahlu Sunna ee mar kale dib usoo labakacleeyey. Taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA u magacaabay ra-iisul wasaare Rooble Bashiir Goobe oo ka jaray mushaaraadkii saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo ka hoos shaqaynayay Fahad Yaasiin. Iyo loolan xoogan oo ka taagan doorashada guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeena aan idinkugu sheegayba, Midowga Yurub ayaa ku goodiyey inuu cunaqabatayn kusoo rogi doono madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga uu kol hore ilaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble haddii aanay sida ugu dhaqsaha badan kusoo afjarin khilaafkooda. Golaha Midowga Yurub ayaa marka hore ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay soo afjaraan khilaaf siyaasadeedka ka dhex xaloosnaa maalmihii lasoo dhaafay. Midowga Yurub ayaa sidoo kale bayaanka uu soo saaray ku sheegay in loo baahan yahay in geedi socodka doorashooyinka aan la hakin oo lagu wado si nabadgelyo ah, iyada oo la raacayo jadwalkii horey loogu heshiiyey ee 27-dii Mey soo baxay. Wuxuu Midowga Yurub sheegay in tani ay furo u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed, dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliyana loo baahan yahay in ay ka shaqeeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Sidoo kale Golaha Midowga Yurub ayaa sheegay in la qaadan karo tallaabooyin ka dhan ah dhinacyada ku lugta leh xasarada Soomaaliya, sida hogaamiyaasha sarsare ee uu khilaafku ka dhex aloosan yahay oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddii aanay soo gebagabayn khilaaf siyaasadeedka ka dhex aloosan. Maraykanka ayaa dhankiisa ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo inay khilaafkooda dhammeeyaan, waxaana dhammaan dhinacyada caalamiga ah ay ugu horeeyaan Midowga Yurub, Maraykanka iyo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ay ka wada shaqaynayaan qaaditaanka tallaabooyin lagama maarmaan ah oo lagu xakamayn karo khilaafka labada dhinac haddii aanay iyagu dejin xiisada. Marka laga soo tago war-saxaafadeedyada ay soo saareen, sida aynu kasoo xiganay ila ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, waxa ay daneeyaasha caalamiga ah ee Midowga Yurub, Maraykanka iyo wadamada kale ay ugu horeeyaan ay si toosa ula xiriirayeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa ay ku goodiyeen dhinacyada Midowga Yurub, Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee ku lugtale arrimaha siyaasada Soomaaliya haddii aysan Farmaajo iyo Rooble xiisada dejin oo aysan soo gabagabayn khilaafkooda inay la kulmi karaan cawaaqib xun oo ay ugu horeeyaan cunaqabatayno lagu soo rogo labada hogaamiye. Waxaa si gaara loogu goodiyey, sida aynu kasoo xiganay ila ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ku eedeeyeen wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya inuu isku dayayo carqaladaynta doorashooyinka hana qaaday ee xilligan ka socda dalka oo la gudagalay, maadaama la doortay inta badan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, lana rajeynayay in ilaa toddobaadka soo socda la dhammaystiro kadibna la gudagalo doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka. Balse haatan khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaaraha uu baajin karo qabashada doorashooyinkii loo madlanaa in 2 bilood gudahood lagu soo gebagabeeyo, arrintaasna uu ku eedeysan yahay, mas-uuliyadeedana uu qaadi doono madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu carqaladeeyo doorashooyinka uu mar hore ku wareejiyey socodsiintooda ra-iisul wasaare Rooble.
In xilligan ay beesha caalamku ku goodiso cunaqabatayn ka dhana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya waxa ay ka dhigan tahay in daneeyaasha caalamiga ahi ay quus ka joogaan khilaafka labada mas-uul oo ay aaminsan yihiin in uu dhaawici karo daadejinta hanaanka dowladnimada ah iyo qabsoomidda doorashooyinka ay dalalka shisheeye dhaqaalaha ku bixinayaan ee golayaasha baarlamaanka iyo tan madaxtooyada ee Soomaaliya. Waxay wajahaysaa Soomaaliya xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasi oo bilowgii ka uskantay kiiska sargaalad ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo hogaankii hore ee hay-adda NISA ay sheegeen in Al-Shabaab ay qaarajiyeen, balse xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu iska diiday warkaasi, islamarkaana uu Rooble xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Wixii intaa ka dambeeyana xafiiska Farmaajo oo ka carooday xilka qaadista Fahad Yaasiin ayaa qaaday tallaabooyin ay ugu dambeysay inuu Farmaajo ku dhawaaqay in uu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha, walow Rooble uu isna taas ka hor yimid, khilaafkooduna uu iminka joogo meeshii ugu xumayd uguna sarraysay oo ay dalalka caalamku quus ka muujiyeen, iyaga oo dalbanaya in si degdega khilaafka loo xaliyo. Haddii ay taasi suurtageli weydana ay qaadanayaan go'aamo xasaasi ah oo saamayn doona Rooble iyo Farmaajo, oo ay ugu horeyso in cunaqabatayn lagu soo rogo oo ay ku jirto xayiraada dhinaca socdaalka iyo in labada mas-uulba ay la kulmaan cadaadisyo dheeri ah. Hase yeeshee waxaa iminka la isku dayayaa in khilaafka Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lasoo gebagabeeyo, walow ay horey uga quusteen hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, oo dhexdhexaadin ka dhex sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, ugu dambayntiina ku guuldaraystay. Wadamada beesha caalamka oo iminka arrinta farageliyey ayaase isku dayaya in goodinta kadib ay wax isbedelaan oo ay isu soo dhoweeyaan labada dhinac, si ugu yaraan horay loogu socodsiiyo loona dhammaystiro doorashada Soomaaliya. Shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga ee Favori gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho hayeen, sida aynu kasoo xiganay ilaa rasmi ah iyo qeyb ka mida maamulka shirkadda, waxa ay amar ku bixisay in shirkadda diyaaradaha Turkish Airline iyo shirkadaha kale ee caalamiga ahba aanay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho keeni karin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda NISA, iminkana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ay ka degtay diyaaradda Turkish Airline oo lagu celiyey shalay dalka Jabuuti, ugu dambeynna ku laabatay Turkiga. Hase yeeshee waxay kasoo duushay Turkiga iyada oo aan sidin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda NISA, iminkana ah la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, kadib markii ay Turkish Airline digniin ka heshay shirkadda Favori ee maamushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo amar ku siisay Turkish Airline in aanay keeni karin Muqdisho Fahad Yaasiin. Waxaana laga reebay rakaabkii kasoo duuli lahaa Istanbul ee imaan lahaa Muqdisho, iyadoo oo lagu wargeliyey in ay amar ka haystaan Muqdisho, islamarkaana aysan qaadi karin. Ila ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa xaqiijiyey in duulimaadka ka degay magaalada Muqdisho ee ay siday shirkadda diyaaradaha Turkish Airline uusan la socon la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin, oo ka mid ahaa rakaabkii lagu celiyey dalka Jabuuti. Waxa ay shirkadda Favori ee maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sheegtay inay ka cabsi qabto qalalaase ka dhaca gudaha garoonka, kadib markii ay dareentay isbeddel ku yimid jawiga garoonka oo ay gudaha usoo galeen saacadihii lasoo dhaafay xubno badan oo dharcada oo ka tirsan hay-adda NISA. Walow wararka qaar ay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu qorsheynayo in diyaaradda gaara uu kaga dego Aadan Cadde oo nuuca milatariga ah, haddana waxa ay sheegtay shirkadda Favori in iskuday kasta oo uu Fahad Yaasiin Muqdisho ku imaanayo ay ka cabsi qabto in uu horseedo isku dhac iyo shaqaaqo ka dhacda gudaha garoonka oo ay isku fara saaraan xubno ka tirsan hay-adda NISA ah iyo ciidanka amniga ee gudaha garoonka ku sugan, kuwaasi oo ka amar qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Walow ay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay waxba kama jiraan ku tilmaameen wararkii saacadihii lasoo dhaafay ka imaanayay dhinaca xafiiska madaxweyne Farmaajo ee la xidhiidhay in Rooble uu ka dambeeyey xayiraadii lagu sameeyey Fahad Yaasiin, haddana waxa ay wararkii ugu dambeeyey ee lagu kalsoon yahay sheegayaan in sababtii loogu celiyey dalka Jabuuti Fahad Yaasiin diyaaradii uu la socday oo ugu dambeyn ku laabatay Istanbul ay ku timid kadib markii ay shirkadda diyaaradaha ee Turkish.
Airline amar culus ka heshay shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Favori oo u xil saaran xaqiijinta amniga garoonka iyo xasiloonidiisa, taasi oo ogaatay in imaanshiyaha Fahad Yaasiin ee Muqdisho uu horseedi karo qalalaase iyo isku dhac garoonka gudihiisa ka dhaca, haddii ay taasi suurta gashana ay shirkadda ceeb ku tahay. Favori waxay go'aansatay intii garoonka gudihiisa la isku fara saari lahaa in Fahad Yaasiin duulimaadka uu la socday dib loo celiyo oo ay ku laabtaan Istanbul kadib saacada ay ku xayirnaayeen magaalada caasimada u ah wadanka Jabuuti ee Jabuuti. Ugu dambayn, rakaabkii Fahad Yaasiin uu la socday ee ku laabtay Istanbul waxay ka degeen Muqdisho maanta, iyada oo laga reebay taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isaguna damacsan inuu duulimaad qaasa ku tago garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, walow ay Favori ka digayso inuu Fahad Yaasiin ka dego garoonka diyaaradaha Muqdisho, taasi oo xasarad horseedi karta. Wuxuu ka qaybgeli lahaa Fahad Yaasiin maanta shirka Golaha Amniga Qaranka oo uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo dib u dhacay kadib markii la waayey inta badan xubnihii shirka ka qaybgeli lahaa. Caqabadaha ugu weyn ee shirka haysta ayaa la sheegay in aanay diyaar ahayn mas-uuliyiin badan oo shirka ka qaybgeli lahaa, inkastoo la isku dayayo in shirkaasi uu qabsoomo saacadaha soo socda, si madaxweynaha amarkiisii ahaa in 18-ka bishan uu qabsoomayo shirka Golaha Amniga Qaranka uu doonayo inuu dhaqangeliyo, si looga dhagaysto Fahad Yaasiin warbixin ku saabsan kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda NISA, taasi oo aan nolol iyo geeri midna lagu hayn, laguna tuhmayo hogaankii hore ee hay-adda NISA ee uu Fahad Yaasiin ugu horeeyo. Warbixinta la wada sugaya ee uu Fahad Yaasiin bixinayo kadib waxaa la rajaynayaa in la qaadi doono tallaabooyin ay madaxtooyadu isku dayeyso in lagu soo afjaro kiiska Ikraan Tahliil oo loo gacangeliyo hay-adaha garsoorka, walow aan lagu kalsoonaan karin warbixinta ay soo saarayaan saraakiishii hore ee hay-adda NISA ee uu Fahad Yaasiin ugu horeeyo, oo markii horeba kiiska Ikraan Tahliil u saariyey Al-Shabaab, maadaama ay shaaca ka qaadeen in Al-Shabaab ay afduubteen, ugu dambaynna ay dileen Ikraan Tahliil, arrintaasi oo Al-Shabaab dhankoodu ay iska diideen. Xafiiska ra-iisul wasaaruhuna uu qaaday tallaabooyin culculus oo lagu badbaadinayo sumcadda hay-adda NISA, wuxuuna Rooble shaqada ka eriyey Fahad Yaasiin, isaga oo si kumeel gaara hay-adda ugu magacaabay Bashiir Goobe. In ay soo laabato sumcadda hay-adda NISA ayaa la sheegay inay ku xiran tahay qaabka loo maareeyo kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd xubin firfircoon oo ka tirsan hay-adda NISA, muddo dheerna u shaqaynaysay, balse ugu dambayn ku baxday ama ku maqan weli gacanta hay-addii ay ka tirsanayd ee NISA. Fahad Yaasiin oo sanado badan ahaa ninka ugu saameynta badan dowladda federaalka ee sida gaarka ah ay mas-uuliyiinta dowladdu kaga cabsan jireen ayaa la sheegay in Rooble uu soo afjaray mustaqbalkiisa oo iminka uu ku sugan yahay xaalad aan la qiyaasi karin, oo xitaa uu si nabadgelyo ah u safri la'yahay oo laga celinayo garoomada qaar oo uu ku jiro kan Aadan Cadde ee Muqdisho. Iyadoo ay dhowaan dib usoo labakacleeyeen hogaankii ururka Ahlu Sunna ee ay ugu sarreeyeen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ciidamo gaara oo iyaga ka amar qaata ku aruursaday deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud, ayaa maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dareemay khatarta kasoo fool leh kooxda Ahlu Sunna iyo sida ay mar kale isugu dayeyso inay la wareegto magaalooyinka awoodda lagaga saaray ee Dhuusamareeb iyo Gurceel, wuxuu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan lagu soo afjaro hogaanka ururka Ahlu Sunna iyo abaabul kasta oo ay wadaan. Waxaa arrintan madax looga dhigay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad ee xoogga dalka, oo mar ka tirsanaa xoogaga Ahlu Sunna, balse iminka isaga oo badbaadsanaya jagada uu ku fadhiyo iyo saaxiibtinimada gaarka ee kala dhexaysa Qoorqoor doonaya inuu soo gebagabeeyo culummadii uu mar la shaqayn jiray ee Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Soo afjaridda Ahlu Sunna waxaa sidoo kale ku lug leh Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wiilka uu dhalay Macalin Maxamuud, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, kaasi oo mar soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iminkana doonaya inuu qayb ka qaato gulufka lagu soo afjarayo hogaanka ururka Ahlu Sunna ee ciidamada badan ku aruursaday deegaanka Huurshe, doonayana inay qabsadaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel.
Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo markii hore safarkooda deegaanada Galmudug lagu sheegay ka qaybgalka siyaaro ka dhacaysay deegaanka Huurshe oo lagu xusayay Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Edreed oo ah shiikh ay si weyn u qadariyaan wadaadada Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, ayaa markii dambe waxa uu isku bedelay socdaalkoodu abaabul ciidan iyo soo labakaclaynta Ahlu Sunna. Waxa ay durba jarteen gaadiid dagaal oo ay kasoo iibsadeen meelo kala duwan, iyaga oo iminka isku helay ilaa 10 gaari oo nuuca dagaalka ah iyo maleeshiyaad daacad u ah oo u badan wadaadada dariiqada suufiyada ee taabacsan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, horeyna deegaanka ugu sugnaa. Waxaa kaloo ay heleen hub ay horay ugu wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo yiilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo uu qayb ahaan u gacangeliyey taliyaha saldhigga booliska Dhuusamareeb, oo mar dambe laftiisa shaqo joojin lagu sameeyey markii laga war helay hubka uu ku wareejiyey hogaanka ururka Ahlu Sunna. Dagaal kafoolkafool ah oo u dhexeeya ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Mascuud iyo maleeshiyaad doonayay in ay ku biiraan Ahlu Sunna ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay goobo u dhow deegaanka Huurshe, si gaar ah deegaan lagu magacaabo Ballihawd, halkaasi oo ay isku fara saareen maleeshiyaad gurmada oo u socday Ahlu Sunna kuna sii jeeday Huurshe iyo ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka ee uu hogaaminayo Jenaraal Mascuud. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin in Ahlu Sunna ay mar kale soo laba kaclayso, iyadoo oo doonaysa in ay la wareegto magaalooyinka ugu muhiimsan Galmudug, siiba caasimada Dhuusamareeb. La wareegitaanka Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb iyo Gurceel waxaa si dhab ah loo xaqiiqsaday markii ay soo bandhigeen cududooda, sidoo kalena ay ishortaageen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo u tegay Huurshe ka qaybgalka siyaarada ay halkaasi u joogeen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Waxaa kaloo ay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud xiriiro kala duwan la sameeyeen waxgaradka beesha ay kasoo jeedaan ee degta Gurceel iyo Dhuusamareeb, oo ay u sheegeen inay uga baahan yihiin garab ciidan iyo ka gacansiinta la wareegitaanka labadaasi magaalo ee muhiimka. Hogaamiyaha maamulka Galmudug oo kolkii horeba wajahayay cadaadis deegaanka ah ayaa iminka dareensan in haddii Ahlu Sunna ay ugu darsanto oo ay dagaal bilowdo uu yahay kii lagu soo afjari lahaa maamulkiisa iyo mustaqbalkiisa sii joogitaanka xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug. Si taa looga baaqsado ayuu Qoorqoor ku amray Jenaraal Mascuud, Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo xubno kale oo si weyn u yaqaana dagaalka Ahlu Sunna inay ka qayb qaataan sidii loo soo gabagabayn lahaa awoodda kooban ee ay isku dubariteen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Axmed Cabdi Kaariye ayaa sida uu helay Garaad TV lacaga xaddhaafa ku bixinaya in lasoo afjaro iyada oo awood ciidan la adeegsanayo wadaadada Ahlu Sunna ee mar kale soo laba kacleeyay. Hase yeeshee waxa ay si cad u sheegeen labada wadaad ee horkacaya gulufkan ee kale ah Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna iyo Sheekh Shaakir inaanay u joojin doonin cadaadis kasta oo ka hor yimaada, iyaga oo ujeedkooda ugu weyn ku sheegay sidii ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab, ciddii ka hor istaagta dagaalka Al-Shabaabna ay ku dari doonaan. Waxayna si gaara u dhaliileen maamulka Galmudug ee uu Qoorqoor hogaaminayo oo ay ku tilmaameen mid gacansaar la leh kooxda Al-Shabaab oo aan dadka deegaanka micno badan ugu fadhin. Hal sano ka hor ayaa Ahlu Sunna lasoo gebagabeeyey awooddii ay ku lahayd deegaanada Galmudug, waqtigaasi oo laga qabsaday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaana dagaal saacado badan qaatay oo Dhuusamareeb ka dhacay kadib ay ugu dambayntii ku qasbanaadeen inay isdhiibaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo deegaanka ay Al-Shabaab ka xoreeyeen isaga huleelay, iyagiina laga xoreeyey. Hase yeeshee iminka ayay doonayaan inay dib u soo celiyaan awoodooda oo ay mar kale dib u qabsadaan Gurceel iyo Dhuusamareeb. Agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA ee uu Rooble magacaabay, Bashiir Goobe, ayaa mushaaraadkii ka joojiyey qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda NISA, siba kuwii ka hoos shaqaynayay Fahad Yaasiin. Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ah agaasimaha kumeelgaarka ee NISA ayaa lacago badan ka jaray askarta iyo saraakiisha NISA, si gaar ah kuwa taabacsan Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin. Saraakiil ka mida sirdoonka ayaa warbaahinta u sheegay in lacagaha laga jartay ay qayb ka tahay gunooyin usoo dhici jiray askarta iyo saraakiisha qaar, taasi oo ay isaga dabari jireen kirooyinka aqalada ay degan yihiin iyo howlo kale. Tallaabadan ayaa la sheegay in taliya Goobe uu ka damacsan yahay sidii uu cadaadis ugu saari lahaa askarta iyo saraakiisha in ay garabkiisa noqdaan oo ay isaga soo tagaan dhanka Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin, oo haddii ay iska diidaanna uu xanibaad dhaqaale saari doono.
Saraakiisha waxa ay noo sheegeen in lacagaha gunnada ah ay usoo dhici jirtay 10-ka ilaa 15-ka bisha, balse aysan weli soo gaarin iyada oo ay haatan tahay 18-ka bisha, waxayna tilmaameen in si cad loogu sheegay in xanibaadan ay saarnaan doonto ilaa ay isi soo dhiibaan. Saraakiil kale oo xilal sare ka haya sirdoonka waxay noo sheegeen in mararka qaar uu sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe uu si toosa ula soo xiriirayo askarta iyo saraakiisha, isaga oo u sameynaya ballanqaadyo uu u fulinayo haddii ay dhankiisa noqdaan oo ay kasoo tagaan garabka Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin. Saraakiil inoo sheegay inay ka mid yihiin dadka uu sida tooska ah ula soo xiriiray Bashiir Goobe ayaa tilmaamay inay si cad ugu jawaabeen inay la shaqaynayaan haddii uu ugu yimaado xarunta NISA, maadaama iyagu ay joogaan oo ay ku shaqaynayaan taliska NISA, balse isaga oo xarunta NISA ka maqan aysan la shaqayn karin. Saraakiishan ayaa mar la weydiiyey xanibaadan dhaqaale iyo sidoo kale inay qayb ka tahay mushaaraadkii bilaha ahaa ee ay qaadan jireen, waxa ay ku warceliyeen inaysan garan karin, maadaama xilligii bisha hore lacagta la qaadanayay uusan Bashiir Goobe taliyo ahayn, balse ay taasi kala caddaan doonto marka la gaaro dhammaadka bishan haddii uu sii socdo khilaafka taagan. Waxaa jirta cabsi ku aadan in haddii tallaabadan ay sii socoto ay ka dhalato in askar hubaysan ay dhac u geystaan shacabka iyo ganacsiyadoodaba, iyada oo arrimahan oo kale caadiyan looga bartay askarta marka ay dowladda ka waayaan mushaarkooda. Khilaafka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan NISA oo la sheegay in la dilay ayaa laba garab u kala jebiyey sirdoonka qaranka, kuwaasi oo haatan leh laba taliye oo isdiidan, waxaana gaabis ku yimid shaqadii hay-adda sirdoonka oo awalba ahayd mid iska hooseysa. Yaasiin Farey oo uu taliyaha NISA u magacaabay Farmaajo ayaa haysta xarunta NISA, halka Bashiir Goobe oo uu magacaabay Rooble uu isaguna haysto maamulka maaliyadda ee NISA, waxaana ay labada sargaal isku adeegsanayaan awoodahooda. Loolan xoogan ayaa ka taagan doorashada guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo ay ku loolamayaan Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi. Waxaa la sheegay in loolan adag uu labadan siyaasi ka dhexeeyo, islamarkaana ay isku garbinayaan sidii uu mid walba kan kale uga guulaysan lahaa. Walow Xirsi Cali Xaaji Xasan uu garab ka helayo hogaanka xisbiga Wadani ee uu ugu sarreeyo musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasiyiin kale, haddana Maxamuud Xaashi ayaa isku arkaya in uu haysto awood iyo fursad uu xisbiga ku hogaamin karo, maadaama uu ka qayb qaatay guushii uu xisbiga Wadani kasoo hooyey doorashooyinkii isku sidkana ee Somaliland ka dhacay ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo ugu suurta gashay xisbigaasi inuu hanto shirgudoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa. Iminka ayuu Maxamuud Xaashi doonayaa inuu majaraha u qabto xisbiga Wadani, wuxuuse loolan adag kala kulmayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna dhankiisa abaabul xoogan wada. Shirweynaha xisbiga Wadani ee dhacaya dabayaaqada bisha dambe ayaa la filayaa in lagu doorto guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Garaad TV.